بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waa fadhigii 20aad majaalistii aynu ku akrinay Hidaayat Lmustarshid fii nadmi Bidaayat Lmujtahid. Waxaynu ku istaagnay cunwaanka Alghaniimatu walfay aakhirkiisa 904. Waman yajid maalan lahu fi lmaqnami ya'khudhu majaanan ida lam yuqsad. Waxaa intani ay ka hadlaysaa haniimadii gaalada laga soo qabsaday, laga soo dhacsaday, haddii ay ku jirto xoolo ay hore muslimiinta uga qaateen, maal uu qof muslimi lahaa oo hore ay uga qaateen muslimiinta ayaa haniimadii lagu soo dhacsaday, maxaa laga yeelayaa? Wuxuu yidhi: waman yajid, qofka hela, maalan lahu, xoolo isaga u sugnaado isagu uu leeyahay, fi lmaqnami, maqaanimta iyo khanaa'imta qofkii ka dhex hela, ya'khudhu majaanan, si bilaashuu ku qaadanaya, isagoo aan lagu xisaabinaynin qorigiisi, oo khaniimadii waa laga saarayaayo, dee waa xoolo uu isagu leeyahay, isagaa si gaara u qaadanaya. Idaa lam yuqsam, waa haddii aan qaybtii dhicinoo aan la qaybsanin xoolaha. Wamaa lahu xaqun lada Zuhri, imaamkii Ibnu Shihaab Zuhri raxmat ullaahi tacaala calayhi agtiisa wax xaqa oo uu leeyahay ma jiro. Waman yajidhu, qofkii hela, bacda alqasmi, intii la qaybiyey kadib, ya'khud bithaman, wuxuu ku qaadan lacagtiisa ayuu ku qaadan oo lacag buu dhaafsan. Washaafici, Shaafici isagu actaahu, ninkaa wuu siiyey, majaanan buu ku siiyey, waxba la'aan, bilaash. Wa can Axmeda, Axmed waxaa laga soo guuriyey, laa shaya lihaada, kan qismada kadib waxaa helay waxba ma laha, xaysu canna, meel alle meeshuu ka yimaado ka muuqdaba. Waalxanafi, Xanafigii, ka Shaafici, sidaa Shaafici qaba ayuu qabaa, in lam yajuz, haddaanu la gudbin, kala gudbin, bihil caduw, xoolahan cadowgu markii hore haddaanu kala gudbin, daaranaa, dhulkeenna, id lam yaxuz, maxaa yeelay muu hananin gaalkaasi xoolahaasi. Waxa ay fuqahadii badi kala qaadayaan goorma ayuu qofkani xoolihiisan helay, uu ogaaday waxaan inuu wixiisii yahay oo uu sheegtay, ma intaan qismadu dhicin mise markay qismadu dhacday kadib? Haddii qismada ka hor ay tahay, fuqahadii dhammaanba waxay leeyihiin ninkaasi wixiisa wuu qaadanayaa oo waa la siinayaa. Marka laga soo reebo alimaam Ibn Shihaab Azuhri iyo Camr ibni Dinaar, isna waa laga soo guuriyey, Cali ibn Abi Aalibna waa laga soo guuriyey in aanu waxba xaq ku lahayn, oo macnaheedu uu noqonayo gaaladu sida aynu inaguba xoolahooda aynu ka soo qabsannay aynu u milkiyeyno ee milkigeenna ay u noqonayso, ayaa wixii iyagu ay inaga dhacsadaan inaga qaataana ay milkigoodii u noqonaysaa. Deetana hadhow marka dib looga soo qabsado, dee xoolo horle unbaa laga soo qaadaya. Milkigii hore wuu zuulay, milkii gaal baa ka dambeeyey, gaalkaa hadda xoolahan lahaa, wax gaalkii laga soo qaatay unbay noqonaya. Laakiin jumhuurkii waxay leeyihiin haddii qabla alqisma ay tahay isagaa iska qaadanay, waana sida Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu laga soo guuriyey inuu u xukumay, ama ay yidhahdeen huwa axaqu bihi maa lam yuqsam, intaan la qaybin.
Isagaa u xaqle. Haddii laakiin qismadii ay dhacday, jumhuurkii markii hore lahaa uu maarata u xaq leeyahay way kala jabayaan. Maalikiye iyo Xanaabilo isku xukun bay, isku madhab bay noqonayaanoo waxay leeyihiin lacag buu dhaafsanaya, yacni isagaa u xaqle markaa lafteeda, laakiin bilaash lagu siin maayee, ila nin baa hadda qorigiisii uu galay oo qeybtiisii uu ku dhacay. Dee ninkaasi haddii inta laga qaado qorigiisii wuu dhinmaya, qismadiina dib in loogu wada celiyaa way adkaanaysaa. Haddii qorigii dhinmay, qofkan xaggee looga kamilaya? Waa in dadkii dib wixii la ysugu baandheeyo oo dib haddana loo qaybiyo, culays baa halkaa ka imanaya. Ha ka iibsado uun ninkan uun, ha ka iibsado, lacag ha dhaafsado, loomana diidi kara markaa hadduu iibsanayo. Saasay leeyihin Maalikiye iyo Xanaabilo. Shaafici wuxuu leeyahay wixii dhacayaaba ha dhacaan, nin iyo xoolihii aragtidaa ka dhaxaysa. Kol haddii waxaan wixiisii uu yahay, waxaananu isku wada waafaqnay milkigii gaaladu ictibaarin aanu lahayn, xoolahan muslimkana aanay milkiyeyn, mar hadday sidaa tahay wuu qaadanaya ninkani wixiisa. Kadib maxaa la samayn? Dee qismadii dib baa loogu celinaya, xoolihiis ku soo celiyaa la leeyahay, dib ha loo qaybiyo, ha la eego qof walooba waxa kugu maqanee dee ninkan ka dhiman soo celi. Imaam Abu Xaniifa raximah llahu tacaala isagu laba xaalu kala qaadaya: xoolahan in gaalku uu dhulkiisii la tegay iyo inuu aanuna dhulkiisii la tegina, markii ay dhaceenay qaateen iyagoo markaa la sii socdo inta laga daba tegey laga soo dhiciyey. Marka haddii laga soo dhiciyey, sida Shaafici buu xukumaya oo wuxuu leeyahay weli gaalkani xaa'is muu noqon, xoolahan muu hanan, ee weli isagiioo markaa isku dayaya inuu qaato oo la tago ayaa laga dhiciyey, wuxuu hantiyey ma aha. Markaa ama qabla alqisma ha noqoto ama bacda alqisma ha noqotee, mar walba waxaa lagu soo celinayaa qofkii lahaa. Haddii laakiin ay dhulkoodii la galeen, way milkiyeen. Markaa haddii qabla alqisma ay noqotona, milkigii hore muslimka waa la soo celin. Haddii ay bacda alqisma noqotona, sidaa markaa ay xukumayaan Xanafiyada, Xanaabilada iyo Maalikiyadu, oo de markii horeba itlaaqooda laga fahmayay inuu ku jiro, ayuu markaa taagnaanay. Riwaayad baa markaa iyadu jirta Axmed laga warinayo, iyadoo odhanaysa waxbaba male. Riwaayadaas waxay waafaqsan tahay daahirka aharka Cumar iyo laga soo warinay, waayo aharkaas wuxuu leeyahay dee huwa axaqu bihi maa lam yuqsam, intaan la qaybsan buu u xaq leeyahay. Macnaheedu waxa wey haddii la qaybsado waxba male. Markaa riwaayada Axmed way waafaqsan tahay daahirka aharka, laakiin jamaahiirtii fuqahadu waxay ay leeyihiin mar walba xaq wuu leeyahay, laakiin xaqa uu leeyahay marna wuxuu noqonayaa inuu lacag u dhaafsado, marna wuxuu noqonayaa inuu bilaash ku qaato. Waman yajid maalan lahu, qofkii hela adduun uu leeyahay, xoole uu leeyahay, filmaqnami, haniimada ka dhex hela, ya'khudhu, wuu qaadanayaa, majaanan, si bilaa lacag uu ku qaadanaya oo aan xisaabtiisa lagu daraynin, idaa lam yuqsami, haddii aan la qaybsanin, xoolihii la qaybsaday aanu ku jirin. Wamaa lahu xaqun lada Zuhri, Zuhri agtiisa wax xaq ah ma laha. Waana dee madhabka Xanafiyada laftiisa siduu keensan lahaa, waayo iyagu waxay qabaan gaaladu wixii ay naga qaataan ay dhulkooda la galaan way milkiyayaanoo way hantiyayaanbaa ay qabaan. Marka iyaga laftoodu inaysan yidhaahdaan way ahayd, laakiin may odhan. Waman yajidhu bacda alqasmi, qofkii qaybta dabadeed, iyadoo wixii la qaybiyey kadib helo waxaan wixiisii ahaa, ya'khud bithamankaasi wuxuu ku qaadan lacag buu kaga qaadan qofkii qaybtiisa ay ku dhacdo. Washaafici actaahu majaana, Shaafici isagu bilaash baabuu ku siinaya, wuxuu le ninkani waa xoolihiisii. Wa can Axmeda, Axmed waxaa laga soo guriyay laa shaya lihaada, kan bacda alqasmi helay waxbaba male, xaysu canna, meel alle meeshuu ka soo muuqda.
Walxanafi, xanafigii ka Shaafici buu lamid yahay, in lam yajuz bihi alcaduw, cadowgu haddii aanu kala gudbin, daaranaa, dhulkeennii aanu kala gudbin. Id lam yaxuz, maxaa yeelay gaalkaasi ma hananin oo ma yeelanin maalkan. Waalwaqfu lilkharaaji fi lcaqaari waalqasmu falimaamu bilkhiyaar. Waxaa labadan baydna ay ka hadlayaan haniimadii dhulka ahayd, wixii manquulaadka ahaa ee hantidii guuraysay ahaa. Warkii hore ayaa khuseeya. Hantidii maguurtada ahayd, dhul iyo dhis, maxaa laga yeelaya? Waalwaqfu lilkharaaji fi lcaqaari. Waalwaqfu in la waqfo ayaa filcaqaari, caqaarkii hantidii maguurtada ahayd ku sugan, lilkharaaj, liajli alkharaaj, oo dee dhul kharaajiya baa laga dhigayaayo muslimiintaa loo xabisaya, lama qaybinayo dhulkii, lama qaybinaye. Inta muslimiintii loo xabiso ayaa dhul kharaajiya laga dhigayaayo, dee qof walba inbaa maaratay loo jarayaa, kharaajna waa la duldhigaya. Qof kasta oo beeran karaya ama wax ka dhisan karaya waa maaragtay qayb baa loo goynayaa, ama gaaladii deganayd baaba loo daynayaa, loo odhanaya idinkoo camira, sanadkiina intaa iska bixi. Kharaajkuna markaa waa dariibadan ama cashuurtan la saarayo dhulka. Markaa cashuur joogto ah ayaa la saarayaa dhulkiio waa la xabisayaa, muslimiintaa loo xabisaya. Walqasmu iyo qasmi baa ku sugan buu yihi, qaybin. Waalwaqfu lilkharaaji fi lcaqaari waalqasmi, iyo qaybiniba dhulkii way ku sugan tahay. Falimaamu bilkhiyaari. Marka haddii labadiiba ku sugan yihiin, waqfigii iyo qasmigiiba, qaybinina way ku sugan tahay, waa lagu samayn karaa, waqfina waa lagu samayn karaa oo kharaaj loo waqfiyo. Haddaba falimaamu bilkhiyaari, imaamkii muslimiintu isagaa kala dooranaya inuu qaybiyo sidii Khaybar dhulkeedii loo qaybiyey, iyo inuu waqfo oo maaragtay joojiyo, xabiso, sidii Cumarba radia allahu tacaala canhu ardu sawaad, sawaad alciraaq, sidii uu ka yeelay. Sawaadku waa labada webi Dijle iyo Furaad inta udhaxaysa, maadaama ay dhul gariin oo akhtara tahay, dee markaad meel fog laga soo arkay dhul madoobay u ekaanaysa, sawaad bay markaa odhan jireen. Sawaadkaaba lama qaybin, kolkii la furtay kharaaj unbaa la duldhigay. Imaamkii markaa khiyaar buu ayuu leeyahay. Washaafici bilaa khiyaarin yaqsi baa inoo qornayd, laakiin sida muctamadkaa washaaficiyu canhu xatman yuqsamu baad ka dhigaysa. Washaaficiyu, Imaamu Shaafici, canhu waxaa laga soo guuriyey, muctamadkii maahee, xatman yuqsamu, yuqsamu xatman, waa la qaybinayaa iyadoo qaybintaasi ay waajibto, qasab ay tahay. Haddii dee ay iyagu ka tanaasulaan mooyaane khaanimiintii, waa loo qaybinayaa. Maxaa yeelay haniimadiibuu dhulkani ka mid yahay, haniimadana khumus mooyaane inta kale khaanimiinta iskale. Markaa xaq uu imaamku ugu tasarufaa meeshan ma yaalo. Sidii manquulaadkaba loo qaybinayay ayay dadkani xaq ugu leeyihiin, haddaanay iyagu ka tanaasulin waa loo qaybinaya. Tan Cumarna maxaa lagu xambaarayaa? In ay ahayd dhul ay ka tanaasuleen khaanimiintii oo iyagu ay markaa fasaxeen, ay ogolaadeen. Marka Imaam Shaafici naskiisa umka ku qoran sidan soo socotay Maalik ka soo socotuu waafaqsany. Kadib markaa tawjiihintiisa iyo sharaxaadiisii bay culammadii madhabku isku khilaafeen, oo xataa tarjiixi Minhaajka iyo Rawdadu way iskhilaafsan yihin, oo labadaba Imaam Nawawi uu leeyahay, oo Minhaajku wuxuu waafaqay naska sidaa ku sugan oo hadalka madhabtan Maaliga inoo soo socota, Rawdaduna waxay waafaqday sidaa hore. Kanna waa weji ay markaa asxaabta qaar badanoo kamid yihi yidhaahdeen waa la qaybinaya, manquulaadkii buu la mid yahay, naska Shaaficina saasay waafajinaya. Marka laakiin sida markaa muctamadka madhabku waa sida Rawdatu Taalibiinka ku qoran, waana waxaan waafaqayaa qowlkaa hore ee waxa weeyaan waqfigii iyo qasmigii inuu labadiiba khiyaar imaamku u leeyahayo, sida kolba maslaxadu ay ku jirto uu yeelayo. Waalwaqfu cinda Maalikin muxatamu Imaamu Maalik agtiisa in dhulkaa la waqfo, la waqfo waxaa loogala jeedaa sidiisaa loo daayo, maaha in maarata sidii dee masaajidada loo waqfayay oo kale dee cid ay markaa inshaynaysay, curinaysay waqfinta maaha. Waxa weeyaan sidiisaasuu ku xabisnaanayaayo uu markaa waqfi ku noqonaya. Cinda Maalikin, Imaam Maalik agtiisa muxatam lagama maarmaana wey, waxa weeyaan daruuriya, dhinac kaloo looga bayraaba aanu jirin, waa cayiman yahay. Oo isagu wuxuu leeyahay ma jiro khiyaar, ma jiro. Imaamku wuxuu ku qasban yahay inuu dhulkaa u xabiso muslimiinta, yantaficu bihi awaluhum wa aakhiruhum. Dee iminka u malayn maayo dhulkii Cumar radi allahu canhu inoo xabisay in hadda cidi waxay naga siinaysa ama inoo xabisan yahay ama waxba laynooga ogol yahay ama muslim kale wax looga ogol yahay, u malayn maayo. Dee meel walba qofkii qaadanaya baa iska qaatay. Laakiin ilaa waqtiyadii dambe, ilaa cusuurtii dhexee dambe, dowladihii kala dambeeyey, dhulkaasi dhul markaa kharaajiya waayo, kharaaj laga qaado. Waata markaa kutubta fiqigu ilaa kuwii dambe ay ka warramaan waxaan halkan laga qaadaya muxuu yahay, ma ujraa, mathalan baa kharaajka markaa tawsiifintiisa ay isku sii khilaafaan. Waalwaqfu lilkharaaji fi lcaqaari waalqasmu falimaamu bilkhiyaari, imaamkii khiyaar buu ku sugay. Washaaficiyu canhu xatman yuqsamu, Shaafici waxaa ka soo arooray waxaa xatmiya in la qaybiyo. Waalwaqfu cinda Maalikin muxatamu, Maalik agtiisana waqfiga ayaaba lagama maarmaan oo muxatam oo waajib. Waalfayu maa bilaa qitaalin xasala wa fii masaalixin tacumu budila, washaafici khamasahu kalmaqnami wayasrifu lbaaqi lijundin faclan. Waalfayu xoolaha haniime iyo fay bay kala ahaayeen. Haniimatun maa niila bilxarbi waa kii bilowgeyna soo. Halkanna walfayu maa bilaa qitaalin xasala, maa xasala waa wixii ka soo xasila min alkufaari weeye, xaggii gaalada, bilaa qitaalin, iyadoo aan lala dagaalamin, iyadoo aan lala dagaalamin, wixii ay ama ka yaacaan ama si kalaba dee kusoo gala, jizye iyo nagu soo gala, cashuur iyo waxa ay nagu soo gelaya, murtadkii wixii uu ka dhintay iyo haniimada khumuskeedii, khumuskii masaalixda iyo waxyaalahaasoo dhan waa maaragtay halkan ay soo wada gelayaan. Laakiin xukunkan aynu sheegi doona fayga loo qaybinaya dee khumuska isaga la qaybin maayo, ila hore loo soo qaybiyey. Wa fii masaalixin tacumu budila, masaalixdii caamka ahayd baa lagu bixinaya faya gebigiisa, sidii khumusul khumuska masaalixda loogu bixinayay ayaa fay ah oo xoolahan kale oo maaragtay bilaa dagaalka ku yimid oo dhan ahna iyagana lagu bixinaya. Washaafici khamasahu, Shaafici khumus buu ka saaray isagana faya laftiisa, kalmaqnami, sidii qaniimada oo kale ayuu khumus ka saaray. Afartii khumusee kalena wayasrifu albaaqi lijundi, ciidanka muslimiinta. Dee maaha khaanimiin lama odhanaya halkan, ilaan ciidamay dagaalamayin, dagaalba ma dhicin, laakiin ciidankii caadiga ahaa ee diiwaan gashanaa ee muxuu ahay ciidanka dowladda muslimka ahaa ayuu ku bixinayaa afartii khumusee kale. Faclami arrinka waa markaa sida adharka waa laba qowl buu leeyahy Shaafici. Qowl jumhuur ku waafaqsan yahay oo in masaalixda lagu bixinayo, qowlna mayana horta waa khumus baa laga saarayo aayaddii maa afaa allahu calaa rasuulihi min ahli lqura falilaahi walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiin wabni sabiil kay laa yakuuna duulatan bayna alagniyaai minkum. Intii aayadda haniimada lagu sheegay ayaa halkana la sheegay, inkastoo halkan khumus la sheegay, laakiin haddana kuwaasaale baa la yidhi. Markaa labadii aayad bay isla dooranayaado, kuwani waxay leeyihiin khumuskii halkaaba laga siiyey, saasoo kale ayuu markaa leeyahy. Qolyahan kalena waxay leeyihiin maya, halkan khumus lama sheegin, gebigiisiiba waa la sheegay, intanaale baa leeyahy, intana waa dantii guud. Markaa xoolahan gebigooduba waa danguud, ciidankanaad Shaaficiyada ka hadlaysaana danta guud bay ka mid yihiin, iyaga laftoodu dee danta guud bay ka mid yihiin, waa la siinaya. Markaa labada qowl aduu way istegaya, isku dhadhawaanayaan uun, laakiin waxay ku kala duwanaan u Shaafici afartaa khumus meel kale in lagu bixiyaanu ogolay. Wuxuu le ciidamadaa lagu bixinayaa, waa la kafeynayaa, waa lagu baahi tirayaa, haddii xataa baaqi soo haro iyagiibaa loo gunaynayaa buu leeya, guna ahaan loo siinaya. Mid kasta caruurtiisii iyo wixiisii baa la qorayaa iyo baahiyihiisii, xaasaskii uu lahaa, deetana wax ku filan baa la siinaya, saasaa loogu qaybinaya. Haddii markaa uu baaqi soo hadhana waa loo gunaynayaa, iyagii ayaa haddana dib loogu kordhinaya. Waxaa kaloo maaratay qalabkii de hubka iyo waxyaalahaasna Qalabkii dagaalka, hubkii wixii lamidka ahaana iyadana waa lagu bixinaya. 40 khumus ayaa iyaguna lagaga bixinaya. Washaafici khamasahu kalmaqnami wayasrifu albaaqi lijundin faclam. Kitaabu alaymaan. Xaruma xalfun bilbaraaya wakurih lilxanafi washaaficiyi fantabih, waxalifun bidami sidqin akhlafa laqun waqiila shaaficiyu daa nafa, kadaka cinda ashaafici wa axmadi naxwu balaa wallahi in lam yacmidi. Ama alghamuusu fahiya kidbun qasada, wamaa siwaa taynihi hiya almuncaqida, tukhasu bitakfiiri laakin kafara lishaaficiyi fii siwaa laqwin jara, wainamaa tucqadu bismi lmawla aw wasfihi laa xaysu kaana ficla limaalikin washaafici aw maa jara curfun bihi kama bnu Thaabitin yara, wancaqadat lahu bima yujaradu can dikri ismi illahi naxwu ashhadu, washaafici algaa wacinda axmeda wamalikin saxad lidaa in qasada, wancaqadat cinda alimaami axmedi lixaalifin bismi nabiy muxamadi, wain yaqul in ya'ti shayan yakfuri lam tancaqid lishaafici walximyari, wain yaqul in shaaa rabbuna falaa tucqadu in yalfid bihi watasara ila linaxwi saclatin wadaxsuri fi xaalifin billahi cinda alximyari, wanadri in ubhima duuna maa baqi kain dakhalti daara zaydin tatluqi. Waqasduhu qabla alfaraaqi muctabar liaxmedin washaafici fiima ishtahar, walam yuxanath jaahilu waman nasi ila lada nucmaani wabni anasi, wataarikun bacd aladii bihi iltazam fakulluhum bixinhihi bihi xakam, wain ataa bibacdi maa minhum tanac faxinhuhu limaalikin faqad waqac. Walilmacaani fi lyamiini alxukmu lalafdi id yakhusu aw yacumu, washaafici bilqasdi laa yucamimu, walxanafi kadaka ayضa yaxkumu, واعتبروا نية من يستحلف إن كان في مظلمة يحلف، وفي القضاء للشافعي هذا انطلق، ومالك عمم في توثيق حق كفارة اليمين بالتبيان كما أتى في محكم القرآن، وكالظهار طعم كل فرد، ومالك هنا اكتفى بمد، وفي طعام الفرد للنعمان تكفيه في البابين وجبتان، كمالك هنا وللكوفي كفى تكرير إطعام لفرد إن وفى بالعدد الأيام فيه ما وحد كسوته ساتير معظم الجسد، والحنبلي بالصلاة قدر، والشافعي مطلق الاسم يرى، وغيره يحد أيضا الكسى بالدرع والخمار لكن للنساء، وشرط ما يعتق كالمذكور في كفارة الظهار فاقف ما قفي، والحنفي كالحنبلي اعتبر تتابعا إن بالصيام كفر، وأجزأت إن قبل حنث كفر، والحنفي يشرط أن تؤخر كالشافعي في الصوم وامتناع سبق اليمين عندهم إجماع، وكل من حلفه تعدد تكفيره للحنبلي اتحد، وغيره عدده إن تختلف أيمانه وهكذا إن تأتلف للحنفي والآخران عددا إن كان لاستئناف أخرى قصدا، وهكذا للشافعي إن أطلقا نيته والمجلسان افترقا. Alaymaan waa jamcu yamiin, waa dhaarti. Yamiinna waxa loogu magacaabay leeyihin marka sida waa xalif. Yamiin waxa loogu magacaabay markay dhaaranayaan bay gacmaha isqaban jireen, baa gacanta midig bay isqaban jireen, deetana saasaa yamiin loo yiri. Xaruma xalfun bilbaraaya, waa xaaraan in makhluuqaadka lagu dhaarto. Wa kuriha, waa la karaahiyeystay dhaarta makhluuqaadka lagu dhaaranayo lilxanafi washaafici, xanafiga iyo shaaficiga agtoodii. Fantabih, arrinkaa ku baraarugsanow. Waa ka nahyigu dee ku soo arooray in waxaan Ilaahay ahayn lagu dhaarto. Marka nahyigaasi ma litaxriimba mise waa litansiih? Maalikiye iyo Xanaabila waxay qabaan waa litaxriim. Marka ma banaan, Maalikiye iyo Xanaabilo waxay leeyihiin ma banaana in cid aan Ilaahay ahayn lagu dhaarto. Dabcan Maalikiyada khilaaf calaa qowleyn ayaa ka jira, laakiin saaxib Almukhtasar Khaliil tawdiixa ayuu tarjiix samaynayaa. Malaha mukhtasarka uu iska itlaaqay khilaafkee, laakiin tawdiixa ayuu rajaxayaa xurmada inay markaa xaaraan tahay buu rajaxaya, oo adharu lqowleyn altaxriim. Xanaabiladana iyadana saasay tahay, laakiin labada qole ee kale waxay leeyihin waa karaaho, waa nooc markaa iska aadaabtii un kamida. Shaafici wuxuu leeyahy akhshaa an yakuuna macsiyatan, akhshaa an yakuuna macsiya, inuu dembi noqdaan ka baqaya, laakiin ma odhanin waa dembi. Waxalifun bidanni sidqin akhlafa, waxalifun dhaar bidanni sidqin ee lagu dhaartay markaa male run markaa la moodayay, waxbuu ku dhaartay, waxaas markaa wuxuu malaynayay inuu runtii ay tahay, laakiin akhlafa dhannigiibaa u gooyey Oo sidii uu moodayay maaha, si kalay noqotay, laqwun weeye. Markaa dhaartaas waxbuu ku dhaartay isagoo ismoodayay inay sidaa uu ugu dhaaranaya ay tahay, kadib baa waxaa soo baxday sidii si aan ahayn. Kaasi markaa dhaartaasi maxay noqonaysaa? Waa laqwulyamiinkii ayay soo gelaysaa cinda aljumhuur. Wa qiila ashaaficiyu daa nafa, waxaa la yidhi Shaafici intaa laqwnimadaasi waa anfiyey oo laqwulyamiin maahee, waa dhaar muncaqida oo kafaara ka waajibayso ayaa qiil shaaficiyadii uu leeyahay. Oo xinsunnaasi, qowlaa xinthi nnaasi, laba qowl baa ku sugan xinsunaasiga inoo soo socda. Qofkii wixii uu ka dhaartay isagoo isilowsan sameeya xinsunnaasi bay yidhahdaano. Markaa laba qowl baa shaaficiyadu ay ku leedahay, masaladana labadaa qowl bay geliyeen. Laakiin siday noo soo socota, labadaa qowl waxaa shaaficiyada u rajaxan in aan qofkaasi xaanif ahayn oon kafaaro lagu lahayn. Marka halkana sidoo kale ay noqonaysaayo, qowleynkii haba galaan, waxaa rajaxnaanaysa kol haddii qofkani uu sidan ismoodayay inuu dhaartiisa khilaafo aanu ku talagelin, laqwulyamiin bay noqonaysaayo waxba laguma le. Kadaka cinda ashaafici wa Axmedi naxwu balaa wallaahi in lam yacmidi. Saas oo kale waxaa laqwulyamiin ah Shaafici iyo Axmed agtooda naxwu balaa wallaahi, sida may wallaahi waxa waad samaynaysaa, in lam yacmidi, haddii aanay u kas dhaartan uu markaa waxa weeyaan u kasay aanay ka ahayn. Ee maaragtay inta badan dee marka waxoogaa wax laisku qabto, waa saas sameeya saas, may wallahi waa samaynaysaa, isagoo aan markaa ka fikirin oo aan dhaartii inuu dhaarto ku talagelin baa carabku mararka qaarkood uu saas ay uga dhacda. Marka taas hadalka noocaasi ay ku timaada, Xanafiye iyo Maalikiya waxay leeyihin waa dhaar caadi, waana laga doonayaa qofkani markaa dee waxa weeyaan haddii ay markaa dhici weydo sidii dee in markaa waajibkeedii uu mariyo dhaartaasi. Laakiin qolyahani iyagoo tafsiirkii Caaisha iyo qaadanaya laa yu'aakhidukum Allahu billagwi fii aymaanikum, waxay yidhaahdeen taas iyaduna waa lagwulyamiin oo waxba kama laasimaya. Waayo nooc kaloo dhaarihii kamiduu sheegay, wuxuu ihi ama alghamuus, dhaarta loo yaqaano alyamiin alghamuus, min alghamsi weeyaanoo ghamsigu waa muquurashada ama shayga in la muquuro, hamasahu fii kada, wuu quusiyey weeyaan ama uu muquuray, uu dhexgeliyey. Fa hiya kidbun, waa dhaar been ah oo qasadahu, kidbun qasada, waa been uu ku talagalay. Alyamiin alghamuus waa been uu qofku ku talagalay, wuxuu og yahay inaanu sidaa ahayn oo uu ku dhaaranayo inay markaa waxa weeyaan sidaa tahay, ayay markaa alyamiin alghamuus ay fuqahadu ku sheegayaan, waana tii markaa waciidka adag uu ku soo arooray. Xadiiskuna wuxuu ku fasiray waa dhaar beena oo xaq muslim kale lagu duudsiyayo oo lagu goosanayo. Laakiin kolba haddii qofku dhaar inuu been ku dhaarto oo ku talagalo ama xaqa goosto ama yaanu goosanin, halistiisay leedahay. Waxaana leeyihiin qolooyinka markaa fuqahadii hamuuskii way soo gelaysa. Ama alghamuusu fahiya kidbun qasadah, waa been uu ku talagalay wey oo aanu mala iyo waxaa uga dhicin. Wamaa siwaatayni hiya almuncaqida, wixii labadaa ka soo haray waa labadeed, waa laqulyamiinka oo dee tafsiirkiisa laisku yar khilaafsanaan soo aragnay, oo qolana ay laba qaybood ka dhigaysay, qolana ay qayb qura ka dhigaysay, iyo khamuuska wixii ka soo haray ayaa waxaa la yidhahdaa alyamiinu almuncaqida. Laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bima caqadtum alaymaan, ta aad tacqiidiseen ee aada gunudeen. Haddaba alyamiinu almuncaqida maxay noqonaysaa? Wixii laqulyamiinna ka soo haray, alyamiin alghamuusna ka soo haray, oo yamiin alghamuusku iyaduna ma noqonayso muncaqida shaaficiyada wixii ka soo haray agtooda. Tukhasu bitakfiiri, taa muncaqidada ah ayaa markaa kafaarada u gaar tahay. Taa muncaqidada ah ee labadaa ka soo hadhay ayaa kafaaradu ay u gaar tahay. Amaa labada kale kafaaro male, laqulyamiinku kafaaro male, khamuuskuna kafaaro male cinda gayri shaaficiyi. Laakiin kafara, laakiin haddana kafaaro ayuu ka bixinayaa lishaaficiyi, Shaafici agtiisa, fii siwaa lagwin jara, lagwigii maaragtay dhacay wixii aan ahayn. Markii dhaartii saddex qaybood laga dhigay, laqwulyamiin iyo khamuus iyo muncaqida, sidaa haddii loo qaybiyo, Shaaficiyo laqulyamiinka mooyaane labada kaleba kafaara ka waajibaya. Qolyaha kalena waxay leeyihiin Meel labadaa kafaara kama waajibayse, taa muncaqidadee saddexaad ayuunbay kafaaradu ka waajibaysaa. Markaa shaaficiyadu waxay leedahay dabcan tan saddexaad inay dee tii aayaddu ay ka hadashay ay tahay layskuma haysto. Tan khamuuskaa khilaafkuu ka taagan yahay. Taana shaaficiyadu waxay leedahay haddii qofkii aan ku dambaabin, ila kan kale ma dambaabin, kan dhaartiisu ay muncaqidada tahay dembi male, kaa aan dambaabiniba haddii uu kafaaro bixinayo, kii dambaabay ee dhaartiisu ay dembiga ahayd waa kasii awleysan yahay. Qolyahan kalena si kale udhigayaanoo waxay leeyihiin kafaaradu dhaartay meesha ka saartaa, tanna dhaar beena bay ahayd. Markaa dhaartii caadiga ahayd ee aan dembiga ahayn ayuunbay meesha ka saaraysaa kafaaradiiyo wixii ayaa qofka si waxaanu ka dhaaran u noqonay. Laakiin dhaartii beenta ahayd dee dembigeedii iyo waxeedii meesha waa yaallaa, kafaaradiina meesha kama saarayso. Markaa isku mid ma aha, tan unbaa kafaaradu ay u gaartahay. Tukhasu bitakfiiri, muncaqidada lagu gaar yeelaa. Laakiin kafara lishaaficiy, shaafici agtiisa wuxuu kafaaro ka bixini fii siwaa laqwin jara, wixii aan ahayn laqwi dhacay. Wa inamaa tucqadu bismi lmawlaa. Halkan waxaa ka bilaabmaya maxaa lagu dhaartaa haddaba, maxay ku guntamaysaa dhaartu? Wa inamaa tucqadu, waxaa lagu guntaa oo keliya bismi lmawlaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisi, aw wasfihi, ama Ilaahay subxana wa tacaala sifadiisi, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi iyo kuwii lamidka ahaa, iyo sifaatkiisii, wacizat illaahi wa qudrat illaahi, saasoo kale. Laa xaysu kaana ficlan, maya haddii wasfigaasi uu yahay ficil afcaashi Ilahay ka mid ah, sida khalqi iyo risqi iyo ixyaa iyo kuwaasi laguma dhaarto oo dhaartii kuma guntamayso. Wa khalqillaahi wa ixyaa illaahi haddaad tidhaahdo, taasi dhaar ma noqonaysa bay leeyihiin limaalikin washaafici, maalikiyadii iyo shaaficiyadii. Xanaabiladu warkoodu ma cadda. Kutubtoodii qaar, kuwan Mansuur Albuhuuti oo dee muctamadkooda laga eego, kamaba hadlayo qadiyadda wixii markaa ficil Ilaahay ama lagu dhaaran kara mise laguma dhaaran karo. Kutubtoodii horena qaarkood waxay qorayaan aanay dhaar noqonayn. Abulkhadaab kitaabkiisa Alhidaaya saasuu ku sheegay. Ibnu Qudaamana isagoo masale kale ka hadlay ayuu iyada u daliishaday, isagoo markaa waxa weyaan kuma guntamayso sida haddii wa khalqillaahi uu yidhaahdo oo kale. Iyada markaa waxaa laga fahmayaa in iyaguna ay xagga afcaasha ay qoladan la socdaan. Saaxib alfuruuc Ibnu Muflix qiil buu odhanaya, waqiila wa khalqillaahi yamiinu, waa dhaar waa la yidhi. Marka waxa u yar baahan yahay madhabka Xanaabiladu wuxuu baahan yahay bal in aada loo sii hubiyo, lakin waxay u badan tahay inay maalikiyada iyo shaaficiyada la socdaan. Laa xaysu kaana ficlan limaalikin washaafici aw maa jaraa curfun bihi, ama waxa weeyaan wasfigaas, aw maa jaraa wasfigaasoo laa maa jara aw maa laa xaysu kaana ficlan walaa xaysu maa jaraa bihi curfun weeyaan. Sidoo kale maya haddii maa jaraa curfun bihi aan curfi ku dareerin oo curfigu in lagu dhaarto aan curfi loo lahayn, iyadana maya, kama bnu Haabitin yaraa, sida Ibnu Thaabit uu arkayo. Marka kaana ficlan taa lagu cadfaya, laa xaysu kaana ficla aw xaysu maa jaraa curfun bihi, ama meeshii aan curfigii aanu ku dareerin in markaasi waxa weeyaan lagu dhaarto sifadani. Xanafiyadu iyagu maxay leeyihiin? Sifada Ilahay lagu dhaaranayaa waa sifaadkii ay caan baxday in lagu dhaarto, laakiin sifo aanay caan bixin in lagu dhaarto ku dhaarashadeedu dhaar ma noqonaysa bay leeyihiin. Wuxuu yidhi laa xaysu kaana ficlan, sifadaasi haddii ay ficil tahay maya, limaalikin washaafici, aw amabase maa jaraa curfun bihi aan curfi ku dareerin, kama bnu Haabitin yara, sida Ibnu Thaabit oo Abu Xaniifahii uu arkayo. Wancaqadat lahu, Abu Xaniife waxay ugu guntamaysaa bimaa yujaradu, wax markaa laga tiray oo aan laguba darin, can dikri ismi illaah, magacii Ilaahay sheegidiisa iyo sifadiisiiba wax ka maran way ugu guntamaysaa. Naxwu ashhadu, hadduu yidhahdo uqsimu la afcalana kada, ama ashhadu la afcalana kada, ama axlifu la afcalana kada, sidaa un hadduu yidhaahdo oo bilaahi iyo bicizatillahi iyo waxba ismigii Ilaahayna aanu sheegin, sifo Ilaahayna aanu sheegin, kol hadduu uqsimu yidhi, wixii kalena uu sheegay, la afcalana kada, wixii maaragtay ku dhaaranayana uu sheegay, waa dhaar caadiya buu leey, way guntantay, niyo xataa uma baahan.
Washaafici alqa, Shaaficigu wuxu uhi waxaan magacii ilaahayna ku jirin, sife ilaahayna aanay ku jirin, wax ka soo qaad male, waxaasi dhaar ma noqonayso. Waayo wax dhaartu waxa weeyaan waa kalaamka lagu akiday bidikri ismi illaah aw sifatihi buli. Wa cinda Axmeda wa Maalikin, Axmed iyo Maalik agtooda, saxat lidaa in qasada, kan dhaartii way u guntamaysaa haddii uu dhaar u jeeday. Markaa niyadiisay eegaya kaa aan magacii ilahay sifadiisa toona sheegin, haddii ujeeddadiisu ay dhaarahayd way u guntay bay leeyihiin, haddii kalena uma guntamayso oo niyada la raacayaa bay yidhaahdeen. Shaaficiyaduna waxay leeyihiin haddii ismigan Ilaahay sheegidiisu dhaarta rukni buu ka yahay, haddii laga tago dhaartaasi ruknigeedii baa maqan, waxba dhaar ma noqonayso. Waxay la mid noqonaysaa runtii makhluuqaad la sheegay oo kale. Wancaqadat cinda alimaami Axmedi, Imaam Axmed agtiisa way ku guntamaysaa lixaalifin bismi nabiy Muxamedi, qofkii ku dhaartay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nebiga Ilaahay isagoo nebi rasuulka Maxamed sheegay ama maaragtay waxa weeyaan Nebi Maxamed saas dhaartay, wanabiyi Maxamedin yidhaahdo, ambiyadii kale maya, laakiin haddii Nebi Maxamed uu ku dhaarto way guntamaysaabaa madhabka Xanaabiladu. Waa xaaraan say iyagu qabaan, Shaaficiyadina waa karaahiye bay leedahay, laakiin haddana way guntamaysaa bay yidhahdeen, oo magaca nabiga calayhi salaatu wasalaam waa in isagana la ilaaliyo, oo marka waxa wixii lagu xusee loogu dhaartay waa in la fuliyo, haddii kalena kafaaradii la bixiyo. Laakiin jamaahiirtu kuma waafaqsana Xanaabilada arrinkaasi. Marka makhluuqaadkii kale laakiin wixii lagu dhaaranayay ictibaar ma laha. Wa in yaqul, haddii uu yidhaahdo in ya'ti shay-an yakfuri, markaa damiirkaa layska duwaa, yani qofku wuxuu odhanaya, qofku isaga is sheegaye, haddaan waxaa sameeyo gaal baan ahay, waa waxay odhan jireen qolyahaas. Laakiin damiirkan haybada way iska fiican tahayoo sida xadiidkeeda huwa calaa millati Cabdilmutalib oo kale. Marka haddii uu sidaa yidhahdo in yaati shay-an yakfuri, waxa haddaan sameeyo Ilahay baan ka gaaloobay, haddii qofku yidhaahdo, lam tancaqid lishaafici walximyari. Haddaan waxaa sameeyo gaal baan ahay, yahuudi baan ahay, maxaygan aan ahay, waxa ay sheegaan waxaasi Shaaficiyada iyo Maalikiyada dhaar uma aha. Wax alla wax dhaaro ay tahay ma jirto, waana hadal xaaraana. Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo Maalikiyadu waa ina xaaraan yahay way sheegeen, Xanafiyadana waa la baari hadalkaasi inuu xaaraan yahay. Nusuustuna de waa tan kusoo aroortay qofka markaas waxa weeyaan dhaarta ee ku dhaartay inuu islaamka beri ka yahay ama inuu gaal yahay, fa huwa kamaa qaal, hadduu been sheegayo, haddii kalena lam yarjic ila alislaami saaliman, isagoo caafimaad qaba ma soo noqonayo. Marka aduu bal ma gaalaysiinayaan culammadu iyo Xanafiyada baxsiyey, ma gaal ma noqonaya mise ma noqonayo hadduu wixii sameeyo? Ma gaaloobayo iyagoo laftooduna say leeyihiin oo lagu xukmayo, yani axkaamtii gaalka lama siinayo, laakiin xaaladiisu de waa adag tahay. Wain yaqul in yaati shay-an yakfuri lam tancaqid lishaafici walximyari. Marka halkaa uma guntamaysa macnaheedu waa maxay? Waa kafaara kama waajibayso, baynamaa qolyihii kale ay leeyihiin kafaara ka waajibaysa. Wain yaqul, haddii uu yidhaahdo in shaaa rabbuna, haddii Ilaahay doono, wuxuu yidhi wallaahi saasaan samaynayaa haddii Ilaahay, in shaa Allah wuu raaciyey dhaartiibuu, in shaa Allahu raaciyey, falaa tucqadu, lama guntayo dhaartiyo, muncaqida ma noqonayso. In yalfid bihi, haddii mashiicada uu ku dhawaaqo, hadduu niyeeyo ma soconayso, hadduu ku dhawaaqo oo watasala, hadalkiisana uu la xidhiiru la xidhiiriyo, ilaa linaxwi saclati, dee qufac iyo hindhise iyo wax ka soo dhexgelay mooyaane, taas iyadu dhibaato ma laha. Wadaa hadalkan ah in inshaa Allaahdu ay dhaartii meesha ka saarayso, uxsuri, waxaad ku koobtaa fii xalifin billaahi, dhaartii Ilaahay lagu dhaaranayay, cinda alximyari, Imaamu Maalik agtiisa, iyo wanadri, nadarkii ku gaar yeel, in ubhima, haddii mid markaa la ibhaamiyeyoo aan maaratay la qeexin uu ahaa, duuna maa baqiya, waxyaalihii kale ha keenin oo ha ku darin, ka in dakhalti daara Zaydin tatluqi. Dhaartii haddii insha Allah qofku uu yidhaahdo way anfacaysaa. Man xalafa faqaala fii xalifihi in sha Allah faqad istathnaa ama lam yaxnaf, sida xadiidkii sunanka ku jira. Haddii markaa qofku in sha Allah uu yidhaahdo oo hadalkii uu raaciyo, mutasilna hadalka uu yahay oo hadalkii uu la xidhiidhsan yahay, wuu anfacaya.
Markaa qof aan dhaaran unbuu la mid noqonaya oo dhaartaasi muncaqida ma noqonayso. Dhaarta markaa kelmaddan yemiin fuqahadu meelo dhowray u isticmaalaan. Waxyaalo qaabkii dhaarta loo isticmaalaa jira, talaaqa iyo cataaq iyo kuwaas. Oo waa kan sababtoo haddaad guriga ka baxdo waad furan tahay, waa wallaahi aanad inaanad baxayn oo kale, ilan waa nooc ta'kiida. Markaa taa talaaqa noocaasa fuqahadu yemiin bay yidhahdaan ama xalif, labadaba way yidhahdaan, alxalif bialaaq. Waxaa la mid ah haddii aan waxaa sameeyo addoonkaygu waa xor, ama haddii aan saa sameeyo xilahay furan. Waxaas waxaa la yidhaahdaa alyamiinu bialaaqi waalcataaq. Marka dhaartii dee xaaraanta ahayd maaha markaynu lahayn xaruma xalifun bilbaraaya, taasi waa magac qof oo la sheegayo la weynanayo sida Ilahay oo kale, wallaahi oo kale la odhanayo. Laakiin tani yemiin way fuqahadu way ku magacaabaan, in shaa Allahduna iyadana way ka shaqaynaysa. Oo hadduu sida yidhaahdo in kharajti fa anti taaliqun in shaa Allah, waxba markaa hadalkii ma jiro. Ama uu yidhahdo in facaltu kada fa zawjaatii tawaaliqu in shaa Allah, hadduu raaciyo cinda aljumhuur waxaasoo dhan waxalla waxaa bisla aymaan soo hoosgelaya oo dhan in shaa Allahdu way ka shaqaynaysaayo. Man xalafa faqaala fii xalifihi in sha Allah faqad istathnaa day gelinaya. Imaamu Maalik raximah llahu tacaala wuxuu leeyahy arrintaasi waa marka Ilahay lagu dhaarto. Ama haddii xalifku uu talaaq iyo cataaq iyo hawlahaa uu yahay, maya. Waxa weye arrintani waxa weeyaan alxalif billaah iyo nadarkii mubhamka ahaa. Nadarka mubhamkii waxa weye waa inoo iman doonaaye, hadduu qofku yidhahdo calaya nadrun, nadar baa Ilaahay igu leeyahay. Marka nadarka dee muu sheegin, ma salaad baa, ma sadaqad baa, ma soom baa, ilaan waxyaalo badan baa nadarku uu noqon karaa. Waa nadar uu ibhaamiyey oo uu maaragta waxa weeyaan muhmal geliyeyoo wuxuu yahay aan la garanayn. Marka nadarka noocaasa xukunkiisa way noogu xigaa, kitaabku noogu xigaa, way noo iman doonaaye. Nadarkaa mubhamkaa hadduu yidhahdo calaya nadrun in shaa Allah, hadduu yidhahdo bay leeyihiin waa anfacaysaa. Laakiin hadduu fasiran yahay nadarku iyada lafteedana ma anfacaysa. Wain yaqul hadduu yidhahdo in shaaa rabbuna falaa tucqadu, lama guntayo yemiin dhaarti, in bilafdin in yalfid bihi hadduu ku dhawaaqo watasala oo markaa hadalka la xidhiiro, ilaa linaxwi saclatin, qof wax ka soo dhex galay wax lamida mooyaane. Wadaxsuri waxsur daa arrinkan ku gaariyee fii xalifin billaah, dhaarta Ilaahay lagu dhaaranayo, cinda alximyari, ximyariga agtiisa, wanadri iyo nadarka ku gaariyee in ubhima haddii uu mubham yahay, duuna maa baqiya, waxyaalihii kale ee yemiinka soo hoosgelayay magacaa yemiin uu shamlinayay ha keenin meesha. Ka in dakhalti daara zaydin tatluqi, sida alaaqii mucallaqa ahaayoo kale, sida alaaqii mucallaqa ahaa iyo cataaqii mucallaqa ahaa meeshan ha keenin, saasuu Maalik leeyahay. Laakiin qolyaha kale waxaasoo dhan way ka anfacaysaa. Wa qasduhu qabla alfaraaqi muctabar liaxmedin washaafici fii ma ishtahar. Wa qasduhu istinaagan in shaa Allahuda ah in loo qasto qabla alfaraaq, intaan hadalka la dhammayn, hadalku intaanu dhammaan in niyada ay kaaga sii jirta in shaa Allah raaci ayaa muctabarun ay mushtaratun mid la shardeeya ah liaxmedin washaafici, Axmed iyo Shaafici agtooda, fii ma ishtahara, Shaaficiyada khilaafka agtooda ka jiree sidii markaa caan noqotay mashhuurka ahayd. Waxay leeyihiin intaan dhaartu dhammaan waa in ay niyada kaaga jirto in aad insha Allah raaciso. Laakiin hadalkii oo dhacay haddii isla markiiba ay kugu soo dhacdo iyadoon waqtiba faasilba aanu jirin aada insha Allah raaciso, waxay leeyihin wixii wuu dhacay, Shaaficiyada iyo Xanaabiladu. Qolyaha kalena waxay leeyihiin haddii markiiba la raaciyey un baynu eegayna inagu lafdigu baynu eegayna in laga raaciyey, niyada in laga raaciyaa shardi ma aha. Marka waxay isku haystaan hal istithnaau maanicun aw xaalun, ma maanic min alinciqaadi ba oo wuxuu diidayaa marka horeba in waxaani guntamo, mise wixii guntamay buu furayaa istinuhu. Marka qolyaha Maalikiyada iyo Xanafiyadu waxay leeyihiin sidii kafaaraduba ay u furaysay dhaarta ayaa istinaaguna uu furayaa, dhaartii aada guntaysay ee guntantay ayuu furayaa markuu la xidhiiro. Qolyahan kalena waxay leeyihiin maya, istinuhu waa maanicu min alinciqaad.
Waxaan wuxuu u diidayaa inuu guntamo. Malaha toodaa waxa rajaxaya. Dee imika eeg maalikiyadii oo kale, markaa warkoodu macquul buu noqonayaayo, iyagu waa kuwan talaaqii iyo cataaqii ka reebay. Anti taaliqun in shaa allahu hadduu yidhaahdo, ama kii markaa mucallaq ahaa uu keeno, waxay leeyihiin insha allahdu waxba kama tarayso, waayo talaaqii dee dhacay lama furi karo, wax muncaqid ah oo gunto lama furi karo isaga. Xataa talaaqii markaa waxa weeyaan ahaa mucallaqa. Iminka dad badan baa su-aala ka keena. Wuxuu ku yidhi haddaad aroos kaa tagto waad furan tahay, kadib bay haddana iska heshiiyeenoo inuu u fasaxuu doonayo, muxuu samaynaya? Wax la sameeyaa ma jiro. Furiinku hadduu guntamo, hadduu xidhmo, lama furfuri karo isagu, kafaara iyo wax lagu furfurana male. Markaa saasuu u xidhnaanayaa oo u guntanaanaya. Marka Maalik marka asalkiisa hadda waa iltisaamayaayo, talaaqi iyo cataaqi waa kan kala haray. Laakiin xanafiyadu inay yidhaahdaan waa xaali, haddana ay talaaqii iyo cataaqii soo geliyaan, iyaguna wax la furi karaya may ahayn, waxoogaa ishkaal baa halkaa kaga imanaya. Wuxuu uhi waqasduhu qabla alfaraaqi, in loo qasto istinihii intii aan hadalku dhammaan, muctabarun weeyaan, mushtaratu liaxmedin washaafici, waayo intaan wixii guntamin waa inaad ku dhawaaqday leeyihin, si maanic min alinciqaad uu noqdo, waa inaad niyeyso si maanic min alinciqaad uu noqdo, fii ma ishtahara, sidii markaa mashhuurka noqotay. Walam yuxanath jaahilun waman nasi ilaa lada Nucmaani wabni Anasi. Walam yuxanath, xinfi lama gelinayo. Xinfigu mar waa dembiga oo kaanuu yusiruuna cala alxinfi alcadiim, marna waa mukhaalafatu lyamiin, dhaarta oo la khilaafay, maha dembi maaha. Waayo qolo arday mar ashbaah wanadaa'irka ila akhirihi baa in hadduu sidaa yidhaahdo oo deetana wixii sameeyo xanifa xanifa, deetana ardaydaa yidhi: "Sheekh, ninkan haddii xaaskiisii uu furay maxaa dembi loo gelinaya?" Marka meesha xinfigan, xaniifadan fuqada sheegayaan, yani waxa weeyaan dhaartiisii buu khilaafay weeyaanoo wixii baa qabanaya, ama kafaaraa qabanaysa ama talaaqii baa dhacaya ama cataaqii. Marka waa mukhaalafatu lyamiin xinfiga la sheegaya. Walam yuxanath, xinfi laguma xukumayo, in dhaartiisii khilaafay laguma xukumayo, jaahilun, kii jaahilka ahaa, iyo waman nasi, kii markaa ilaaway, ilaa lada Nucmaani wabni Anas. Haddii wixii uu ka dhaartay uu sameeyo isagoo isilowsan ama isagoo inuu kii yahay aan ogeyn, hadduu wixii sameeyo, Abu Xaniife iyo Ibnu Anas, waa Maalik, iyagu waxay leeyihiin dhaartaasi ninkaa way qabanaysa, kafaaradii waa lagu yeelanaya haddii tii kafaarada waajibinaysa ay tahay, tii talaaqa ridaysa ama cataaqa ridaysa hadday tahayna wixii uu ku dhacayaa bay leeyihiin. Shaaficiyadu say rajaxayaan iyo xanaabiladuna waxay leeyihiin cufiya liummati can alkhata'i walnisyaan wama stukrihu calayhi, markaa waxba ma qabanayaan bay leeyihiin. Marka qolyahan kale iyagu waxay leeyihin waa xaggii waa axkaam wadciya, waxan axkaamta wadciga ahna waan ilowsanaa iyo waa jaahil baan ka ahaa, maaratay waxba kama tarto. Oo dee haddaad adigoo isilowsan oo weyse qabin salaadii tukato, waxba kaama maarata, ilowgaasi macna kuuma samaynayo. Marka waxay leeyihin axkaamta wadciga ah saamayn ma laha nisyaanka iyo jahligu. Qolyahana xaggan waxay ka eegayaan in kafaaradani ay xukun takliifiya tahay, kafaaradii waa xukun takliifiya waajibaya, markaa ma waajibaysa. Walam yuxanath jaahilun waman nasi ilaa lada Nucmaani wabni Anas. Wa taarikun bacd aladii bihi iltazam fakulluhum bixinfihi bihi xakam. Wa taarikun, kii ka tegey, bacd aladii, kii barhkii, iltazama bihi, uu isku laasimiyey ee uu ku dhaartay inuu samaynayo, wixii uu ku dhaartay inuu samaynayo uu islaasimiyey, hadduu qayb ahaan ka tago, fa kulluhum, dhammaan fuqahadu, bixinfihi bihi, inuu sidaa xaanis ku noqonayo ayaa xakama ay xukumeen, waa isku waafaqsan yihin. Hadduu yidhaahdo wallaahi maanta 100 ragcadood baan tukanaya, oo 99 uu tukado, deetana maalintii ay baxdo isagoon ragcaddii dambe ee maaragtay 100aad aan tukanin, inuu xaanis yahay way isla ogolyihiin, waayo de wixii buu samayn. Wa in ataa bibacdi maa minhum tanac, taa cagsigeeda, haddii uu la yimaado wixii uu ka reebtoomay ee uu ku dhaartay inaanu samaynaynin wax ka mid a hadduu la yimaadana, fa xinsuhu limaalikin faqad waqac. Ninkaas inuu xaanis yahay Maalik oo keli ayaa u dhacaysa. Oo maalan haddii uu yidhaahdo wallaahi inaan axbaddaa roodhidaa cunaya ama axbaddaa furinka aan cunayo, hadduu yidhaahdo, kaasi waa ficilkii soo maa.
Wallahi waan cunayaa buui, qayb buu cunay, qaybna muu cunin. Waayo, ama de wax kalaa ku dhacay waqtigi, ama waqtigii baa ka dhacay, ama si kalaa buu baabi'iyey isagii oo aan cunin, deetana cuniddii baa meesha ka baxday. Kaasi waa xaanif cinda aljamiic. Laakiin hadduu yidhahdo wallahi inaanan cunaynin xabaddaasi, oo qayb kamida cuno, fuqahadii waxay leeyihin dee muu cunin, lafdigay eegay. Maalikna arrin soo socotana uu kolley laga yaabaa inuu kasii dhalinaye, wuxuu leeyahay kol hadduu wax ka cunay waa xaanif, oo wuxuu ka yareeyahay in ujeeddadu ay ahayd inaanu bahalkaa u dhowaano aanu taabanin, laakiin dee waxa weeyaan ninkan lafdigiisiiba meesha ma yaallo. Arrin markaa iyagii xanaabilada isku waafaqsan yihin baa jirto inoo imanaysa, inuu markaa taa hoos gelinayaan oo qasadka ay eegayaan ayaa laga yaabaa maalikiyada. Wa in ataa hadduu wuxuu yidhi wa taarikun kii ka tegey bacd aladii bihi iltasama, wixii uu isku waajibiyey, islaazimiyey. Isku waajibiyey markaa leenahay dee waajib maaha, waa innaga de agteena dhaartu waxba bedesho. Shaaficiyada waxay leeyihin waxa dhaartu xukunkiisa ma bedesho. Markaad shaygii ka dhaarato ama aad ku dhaarato, wixii aad ku dhaaratayna waajib kuguma noqonayo, wixii aad ka dhaaratayna xaaraan kaama noqonayo, xukunku waa sidiisii uun. Laakiin mukhaalafatuliyamiinka unbaa waajibinaysa kafaaro. Markaad tira wallahi inaanan cunaynin, maaha waxaan xaaraan kaa noqonayo, ama tira wallahi waan cunaya, inuu waajib kugu noqonaya ma aha. Wa taarikun bacd aladii bihi iltazama, wixii uu islaazimiyey, yani uu ku dhaartay baa loo jeedaa inuu samaynayo, wax kamida qofkii ka tegey, fa kulluhum fuqahadii dhammaan xakama waxay xukumayaan bixinfihi bihi, inuu arrintaa xaanis ku noqonayo, dhaartii ay ku qabanayso, kafaaro lagu yeelanayo. Wa in ataa hadduu la yimaado bibacdi maa minhum tanaca, wixii uu ka reebtoomay wax kamida hadduu ka tagana, fa xinsuhu limaalikin faqad waqaca, xinsigiisu wuxuu u dhacayaa uun imaam Maalik keliya. Walilmacaani fi lyamiini alxukmu lalafdi id yakusu aw yacumu, washaafici bilqasdi laa yucamimu, walxanafi kadaka ayضa yaxkumu. Walilmacaani ujeedooyinka ayaa alxukmu xukunku u dhacayaa filyamiin, dhaarta qofka ujeedadiisa ayaa la eegaa, la lafdi ereyga uun lama dhuuxo, looma fiirsado. Id yakhusu haddii lafdigu uu khaas yahay, aw yacumu ama uu caam yahay, lafdiga khusuuskiisa lama eego iyo cumuumkiise, qofka ujeedadiisaa la eegaa. Washaafici laakiin Shaafici bilqasdi laa yucamimu, qasdiga caam kagama dhigayo. Hadduu qasdigu caam yahay, lafdigii khaaska ah caam kama dhigayo. Markaa walxanafi kadaka aydan yaxkum, xanafina waa saasoo kale xukumaya. Marka qodob bay isku raacsiin, qodobkay isku raacsan waa maxay? Haddii lafdigu caam yahay, qasadkuna uu khaas yahay, qasadkaa la raacaya, taa way isla ogolyihin. Haddii qasadkii uu caam yahay, qasadkii caam yahay, haddii qasadkii uu khaas yahay, lafdigiina uu caam yahay, markaa qasdigaa la raacay. War wallahi aanad waxaad leedahay aanan taabanayn buui, waxaanu markaa u jeedaa wax gaara ama wax markaa meesha yaallay ee alaabihiisoo dhan ma sheegin wax aad leedahay, laakiin markuu yidhi ereygani dee waa caam. Marka haddii ujeeddadii ay khaas tahay, ujeeddadaa khaaska ah waa la raacaya, taa way isla ogolyihin. Laakiin haddii cagsiga ay noqoto oo ujeeddadii ay caam tahay, lafdigiina uu khaas yahay, markaasaa markaa la iskhilaafay. Markaa maalikiyadii iyo xanaabiladii waxay leeyihin qasdigaa la raacayaa. Oo maalan haddii uu maaragtay yidhaahdo wallahi inaanan beriis dambood leedahay cunaynin, ujeeddadiisuna ay tahay wax aad leedahayba, ama beriis ha noqdo ama biyo ha noqdo ama wax kale ha noqdo, wax aad leedahayba uma dhowaanayo. Xanafiyadii, xanaabiladii iyo maalikiyadii maxay leeyihiin? Ninka alaabihiisoo dhan faraha ka qaad, haddii kale xaanif baad noqonaysa. Shaaficiyada iyo xanafiyaduna lafdigan waxa weeye waa inuu dhaboobo si xinsiga u dhaco. Waxaa la mid a iyaduna maalan hadduu yidhaahdo wallahi inaanan gurigaa albaabkaa mar dambe ka soo gelin, ujeeddadiisu waa gurigaa ma soo gelayo, laakiin albaabkaasaanan ka soo gelin baa hadalkiisii dhacay, wallahi inaanan albaabkaa mar dambe ka soo gelin. De haddii albaab kaleba loo furo oo kii kale uu ka soo galo ama salaamo loo dhigo xagga sare ka soo dhaco, muxuu noqonayaa? Iyadana halkay hoos tegaysa. Maalikiyadii waxay leeyiin waa xaanif yaxnif, waana qiyaaska qowlka xanaabilada. Labadan kalena waxay leeyihiin lafdigiisii ma dhaboobin, laabudda min sidqi lafdi, waa in lafdigii uu ku dhaboobaa waxa. Laakiin haddaan lafdigiiba dhaboobaynin, dee waxba markaa waxa weeyaan lama helin.
Niyo keliya waa dhaartu kuma dhacdo, niyo keliya dhaar ma noqoto. Walilmacaani fi lyamiini alxukmu lalafdi id yakusu aw yacumu, washaafici bilqasdi laa yucamimu, walxanafi kadaka ayضa yaxkumu. Wactabaruu niyata man yastaxlifu in kaana fii madlimatin yuxallafu, wafi lqada lishaafici hada intalaq, wamalikun camama fi tawhiiqi xaq. Wactabaruu waxay fiirinayaan niyata man yastaxlifu, qofka dhaarsanaya niyadiisa ayay eegayaan, ee ka dhaaranaya niyadiisa eegi maayaan. In kaana waa haddii qofku uu yahay yuxallafu mid la dhaarinayo fii madlimatin, arrin markaa dulmi ku saabsan haddii lagu dhaaranayo dulmi uu geystay, haddii laga dhaarsanayo oo uu ka dhaaranayo, wuxuu isagu niyoodo maahee waa waxa ka dhaarsanaya ee dhaarta dalbanaya uu niyoodo. Wa fi lqadaa wahaadaakani inalaqa lishaaficiyi, shaafici wuxuu u sugnaanaya u dhacayaa oo munaliq u noqonaya mid soconaya fi lqadaa, marka arrintu ay garsoorkii tahay ayaa xukunkaasi uu sidaa ahaanaya shaaficiga agtiisa. Laakiin qolyaha kale in kaana fii madlimatin unbay ku caam yeelaya. Wa maalikun, maalik isagu camama fii tawhiiqi xaq, cid kasta oo markaa xaq wasiiqa u samaysanaysa oo doonaysa inay ama de markhaati gashato ama arrimo noocaas ay u samaysato ama de ay sugna maarata ihbaat ay tahay maxkamaddii la joogo iyo haddaan maxkamaddii la joogin markhaati iyo waxyaala noocaas ay doonayaan inay markaa meesha ay markaa u sameeyaan, qof kasta oo xaq tawhiiqinaya oo ku dhaarsanaya waxaa lagaa rabaa inaad niyadiisa raacdo. Markaa markaad dhaaranayso haddaad wax kale niyadii ku qabato oo doonaysa inaad badbaado, waayo waxaana maalan qofkana kaa saxsan, marka waxaad rabtaa inaad isagiina qanciso, dhaar ku qanciso, xaggii Ilaahay inaad ka badbaado oo aad markaa yar dudo niyadii aad dhinac kale u leexiso, waxaad ka dhaaranaysa aad wax kale ka dhigto, ma ku anfacaysaa mise kuma anfacayso? Haddii Xanaabilo iyo Maalik iyo Xanafiya waxay leeyihiin haddii arrintu ay dulmi aad ku jirto tahay oo dulmi aad ku jirta uu kaa dhaarsanayo, ma wallahi baa inaad adigu xoolaha ii qaaday, wallahi baa inaad waxaasaa ku samaynin, waa arrin markaa dulmi aad u geysata ay tahay, niyadiisanunbaa la raacaya. Deetana waad ku dambaabaysaayo yamiinkii khamuuska ahaa, dhaartii khamuuska ahayd baad gelaysaa haddii aad markaa dhaarato. Shaaficiyadu waxay leeyihiin arrintaasi waa marka qadaaga la joogo ee qaadigii uu ku soo joojiyo ee dhaaro uu ku yidhaahdo ee qaadigu uu ku dhaarinayo ayaa xadiidka lagu fasiraya alyamiinu calaa niyati almustaxlif, kaasaa lagu fasiraya bay iyagu leeyihin. Maalikiyadu waxay leeyihin waa wax alla wixii tawsiiqu xaq ah, ama maxkamaddii baa la joogaa waxaa la doonaya in markaa arrintii la sugo, xaqii la sugo, ama bannaan baaba joogtaan wuxuu doonayaa inuu markhaatiya u samaysto inuu waxaan kugu leeyahay, ma wallahi baa inaanan kugu lahayn buu deetana ku yidhi. Markaasaa adiguna waa diidantahay hadaad tirado wallahi inaanad igu lahayn, dee dabcan xaggii dulmigiina way iska soo geli kartaa, laakiin dee dulmigu waa marka wixii la bixinayo una, haddii maalan wax mu'ajalo imika in la bixiyo aanay ahayn, laakiin markhaatiyadan u samaynayay waxaana diidan tahay, markaa lafteedana waxay noqonaysaa yamiin khamuus ah ayay noqonaysaa. Wactabaruu niyata man yastaxlifu, qofka dhaarsadaha ah ee dhaarsanaya ayay niyadiisa eegayaan. In kaana fii madlimatin yuxallafu, haddii qofku yahay mid markaa arrin dulmiya lagu dhaarinayo oo yani waxa isagu dulmigu ku jiraa. Wa fi lqadaa lishaafici hada intalaq, arrinkaasi wuxuu soconayaa Shaafici agtiisa marka qadaaga iyo garsoorka lagu jiro. Wa Maalikun camama fii tawhiiqi xaq, Maaligna waxa la yaala wixii xaq la tawhiiqinayaa ayuu ku caam yeelay. Kafaaratu lyamiini bitibyaani kama ataa fii muxkami lqur'aani. Kafaaratu lyamiin, dhaarta kafaaradeedii, bitibyaani si markaasi wax weeyaan waadix ah xaal ay ku sugan tahay, kamaabay ahaatay, sidii bay ahaatay, ataa ku yimid fii muxkami lqur'aani, qur-aanka kiisa muxkamkaa ee aayaddii suuratulmaa'ida sidii ku timid ayay si tibyaan ah ugu sugan tahay. Marka dee waa la garanaya wey khisaasheedii, qaybteeda horena mukhayarka ahayd, qaybta dambena ay ahayd muratabka, saani baa loo garanaya. Markaa halkan waxba lagu tafsiilin maayo, aayadun baa la xifdiyaya. Haddaba halkan tafaasiishii kale la gelaya. Wuxuu yidhi wakadihaari tucmu kulli fardi, 10kii miskiine la yidhi raashin ha la siiyo, raashinka la siinayaa nooc muu noqonaya, intuu leekaanaya. Wakadihaari, sida dihaarka oo kale weeye, tucmu kulli fardi, qof kasta raashinka la siinaya intuu leekaanaya waxaas dihaarka uun uga ka tixraac. Wa Maaliku, laakiin Maalik hunaa halkan marka la joogo iktafaa wuxuu ku kaaftoomay bimud, mud buu ku kaaftoomaya sida Shaaficiyada iyo ay leeyihiin Xanaabilada iyo inkastoo Xanaabilada tafsiir kale uu ku jiro, laakiin marka dihaarka la joogo wuu ka badinaya. Marka markii lagu yidhi waa sidii dihaarka oo kale ayaa intii iskhilaaftay si gaara loo sheego. Maalik halkaa mudka wuu ka badin doonaaye, Laakiin halkan sida maaragtay shaaficiyadu ay leeyihiin mud ayuu ku daynaya. Wa fii dacaami lfardi linucmaani, cuntadii hal qof la siinayey marka la eego xanafiyada agtooda, takfiihi qofkii waxaa ku filan fil baabayn, labada baaba, dihaarka iyo kafaaratulyamiinkaba, wajbataani, laba wajbadood, laba maxaynu dhahnaa wajbadu de waa wixii mar la cuno, ya cuntada hal mar la cuno maxaynu dhahnaa wajba, de wajba waa farin, wajbataan baa ku filan, laba wajbo, yacni waa qada iyo casho. Hadduu qadana siiyo cashana siiyo, qadaysiiyo cashaysiiyo, ama laba maalmoodba quraacsiiyo, waa caadi, waa markaasi waxa weeyaan ku filan tahay bay leeyihin. Ka maalikin hunaa, sida maaligba uu qaba halkan marka la joogo. Maalik kafaaratulyamiinka ayuu wajbataankaa ogolyahay, Abu Xaniifana labada baaba wajbataynkaasuu ogolyahay, meelihii kalena ma ogola. Muxuu ahaaye dee ramadaanta tacaamkeedii iyo waxyaalihii kale, zakaatulfitridii iyo muxuu aha kafaaradii qatliga iyo meelahaa kale iyaga ma ogola, wajbataankaa ma ogola. Laakiin halkan labadan baab ayuu isagu sida yidhi. Maalikiyadiina kafaaratulyamiinkay ku raacday. Asalka masaladana fa icaamu, icaam, kelmadda icaam waa quudin. Markaa de haddii la cashaysiiye ama la quraacsiiye waa la quudiyey. Qolyahan kalena waxay ka eegayaan kafaaraadku marka cid wax la siinaya ay noqoto tamliik weeyaan. Marka hal ilwaajibu huwa atamliiku aw atamkiin? Ilaan qofkii markaad dadka markaad quraacsiiso raashin baad sii, lakin wax tamliik milkigooda wax maad gelin oo dadkana aad casuumtay, raashinkan aad ku casuumtay mayagaa hal malakuuhu maa malakuuhu, wixii milkigaagiiba cunayaan, soo maaha? Waa tan markaay iskhilaafeen qolyaha qaarkood baa yidhi mee tamliigna wuu jiraayo, goormuu milkiyaya? Waa tan isku khilaafeen qaar ilaa markuu liqo kadibba wixii milkiyaya, maya markuu gacanta ku qaaduu milkiyaya, ilaa afar wejhi oo ay rajaxaan shaaficiyadu inaanu waxaan milkiyeyn be yakuluhu calaa milkika, wixii milkigaaga ah ayuunbaad u ibaaxayso, ibaaxadaasunbuu ku cunayaa, waxaan milkigaagiiba kamuu bixin. Marka meeshana tamliik baa la doonayaa buu yidhaha. Marka qof cunto la siiyey, cunto loogu yeero cunto cunay, ma noqonayo meeshii tamliikba ma yaalla bay yidhahdeen. Waa in markaa tii nabigu uu fasirayna maaragtay kafaaratul adiyi, dacaamkii nabigu waa kii fasirayo, waa kii markaa 3 saac oo lix miskiin min nisfu saac loo siinayo ku fasiray. Marka waa in raashin qaydhiin oo noocaasa la bixiyo bay qolyahan kale iyagu leeyihin. Qolyahana xaggii lafdigay raacayaano icaam waa cunta, waa in la quudiyo. Walilkuufi kafaa takriiru icaamin lifardin in wafaa bilcadadi alayaamu fiihima. Walilkuufi kafaa, xanafigii waxa ugu filan takriiru icaamin lifardin, 10kii miskiin haddaad mid un tidhaahdo maalin walba soo noqo. Marka takriiru icaamin lifardin, qof quudintii oo la soo celceliyey ayaa ku filan, in wafaa wa hadduu buuxiyo bilcadadi tiradii la rabay ee 10ka ahayd al ayaamu, maalmihii hadday buuxiyaan, fiihimaa filbaabayn, baabudihaarkii iyo baabu kafaarat yamiinka labadaba saasay qabaano. Haddaad miskiin u tiraahdo 10 cisho igu soo noqo, maaratay maalin walba quraaco oo cashe, uu 10 maalmood saa u soo noqdo, markii kafaaratu dihaarka ahayd aad 60 maalmood uun soo noqo tidhaahdo, waa caadi. Ama aad markaa waxa weeyaan maalin walba mud siiso, ummadda iyagu intay ogolaayeen iyagu mud way ka badinayaan, ma iman doontaan intii iyagu ay lahaayeen aad maalin walba siiso oo kan ay kugu soo noqnoqdo, waa caadi bay leeyihiin. Xaggii maalmaha waxay leeyihiin maalin walba waxaa laga soo qaadaya miskiin cusub. Qolyahan kalena maadaama Ilaahay 10 miskiin uu sheegay, de waa 10 kala duwan. 60 miskiin buu sheegay, waa 60 kala duwan. Laakiin iyagu waxay ka eegayaan dee maalin walba baahidiiba ayaa tahay oo cusub. Marka maadaama ay maalin walba baahidii cusub tahay, maalin walba waa sidii markaa miskiin cusub. Maxaa la diidan yahay? Inaad hal maalin mar aad markaa wixii oo dhan wada siiso, taasaa meesha ka baxsan bay yidhahdeen. Walilkuufi kafa takriiru icaamin lifardin, qof un icaamkiisa in la soo celceliyo, in wafaa bilcadadi alayaamu fiihima, waa haddii uu buuxiyo maalmuhu, haddii ay buuxiyaan tiradii la rabay labada baab. Wa xaddu kiswatihi, haddaba kiswadii qofka miskiinkaa la siinayay Xadkeedu waxa weeye, ama dharkii la siinayay, saatiru mucdami ljasad, jirka badankiisa wixii qariya ayaa kiswo noqonaya. Walxambaliyu bisalaati qadara, xambaligu isagu salaadiibuu ku jaangooyo, wixii salaad lagu tukan kara buy ee salaaddu ay ku asaxayso rag iyo dumarba. Washaaficiyu mutlaqa alismi yara, hamsada hamsatulqaci baa laga dhigay, markii saddexaad mar ayna soo marto, waa iska lidaruura, ma qurux badna laakiin. Washaaficiyu shaafici mutlaqa alismi yara, wax uun magacu ku intilaaqayo, magacaas kiswo uun lagu sheegi karo, wax dhar uun lagu sheegi karo ayuu uu xukumaya. Wagayruhu, wixii Shaafici ka soo haray, yaxudu aydan ilkusa bidirci walkhimaar. Waxaa kaloo ku xadeeyaan mararka qaarkood dharkii la bixinayay dirac iyo khimaar ama masar, laakiin lilnisaa, markay dumarka ka hadlayaan. Shaaficiyadii waxay leedahay mutlaqu lkiswa, xataa haddii aad surwaal yar siisay nin weyn oo aan xidhanayn, surwaal ilmo yar, nin weyn oo aan carruurna lahayn waxbana lahayn haddaad siiso, waa kiswa bay leeyihin. Mutlaqu alism aw kiswatu sooma mutlaqaasa markaa la raacayaa bay yidhahdeen. Xoogaa yar daahirinimaad muugtaa meelaha qaarkood in ay ka yar muuqanayso. Qolyahan kale waxay yidhaahdeen wax ku filan baa la doonaya. Markaa waxay ka eegeen qofka goormaa la odhanayaa dhar buu xidhan yahay ama uu qaawan yahay. De haddii jirkiisii badi qarsoon yahay, waxaa la odhanaya waa qof asturan oo muktasiya, wax xidhan. Haddii jirkiisii badi qaawan yahayna, waa curyaan baa la odhanayaa bay yidhahdeen, waa qof qaawan. Marka inuu muktasi noqdaa la doonayaa bay yidhaahdeen, waa in jirkiisii badi la qariyo. Marka hadday gabar tahay, dee waa in la siiyo masar iyo dirac waa in la siiyo. Ninkiina isagana jirkiisii badi wax qariya waa in la siiyo. Xanaabiladu maadaama taqdiir kale aan la hayno, dee maaratay aan shareecadii aan kiswadan inta ay noqonaysa aan nas sheegaya la haynin, meelihii kale shareecadu ay markaa dhar xidhashada qadartay bay la aadeeno, salaad bay la tegey. Markaa hadday gabar tahayna waxay ku tukan karta si, haddii uu nin yahayna wuxuu ku tukan karo sii bay yidhaahdeen. Waxaddu kiswatihi saatiru mucdami ljasad, jasadka badankiisa wixii qariya wey. Walxambaliyu bisalaati qadara, salaaddii buu ku qadaray markaa xambali. Washaaficiyu mutlaqa alismi yaraa, shaaficigu isagu wuxuu arkaa wixii maaratay magacaas kiswo uu yeelan kara. Wagayruhu yaxudu aydan ilkusaa, waxaa kaloo sidoo kale keyrkii ay ku xadeeyaan bidirci walkhimaar, dirac iyo khimaar. De marka xanaabiladii dirac iyo khimaar intay ku tukanaysay gabadhu, qolyihii kalena waa mucdamu saatirijasadkii buu u yahay, laakiin lilnisaa markay dumarka ka hadlayaan oo intaasaa la siinaya bay. Wa shartu maa yuctaqu, iminkana wuxuu ka hadlayaa wixii la xoreynayo. Wa shartu maa yuctaqu kalmadkuuri fii kafaarati adihaari faqfu maa qufi. Waxa la xoreynaya isagana shardigiisu waa sida ka lagu sheegay kafaaratu dihaarkeed, halkaasaynu ku arki doonaa weeye. Faqfu raac maa qufiya, wixii halkaa marka la joogay la raacay. Walxanafi kalxambaliyi ictabara tataabucan in bisiyaami kafara. Walxanafi xanafigu kalxambaliyi isagoo xambaligii lamida ictabara wuxuu shardiyey tataabucan israacraac in haddii weeye kafara bisiyaami, soonkii kafaaradii ay noqoto oo intii kale uu kari waayo oo saddexdii maalmood inuu dhaartii markaa saddexdii maalmood ka sooma ay noqoto, 3 maalmood oo mutataabica waa inuu sooma bay leeyihiin, iyagoo markaa raacaya xagga ixtiyaadkana raacaya, qiraa'adii Ibnu Mascuud iyo Ubay ibn Kacb iyo laga soo warinayeyna raacaya, laakiin waa qiraa'a shaada. Qolyaha kalena waxay leeyihiin qiraa'adiina waa shaad oo qur'aan ahaan uma sugnaanin, nas kalena ma hayno oo tataabucaasi sheegaya. Soonkuna shardi isagoo mutataabic isagoo mutataabic ahaynba waa dhacaa, markaa khasab ma aha tataabuci, laakiin waa mustaxab bay leeyihiin. Waajzaat in qabla xintin kafara walxanafi yashritu an tu'akhara. Waajzaat way gudaysaa kafaaradii in qabla xintin kafara, in kafara haddii qofkii uu kafaaradii bixiyo qabla xintin, inta aanu weli dhaartii khilaafin, markuu soo aaraaranayo ee uu doonayo inuu khilaafo dhaartii, inuu horta sii bixiyo kafaarada waa la ogol yahay. Walxanafi yashritu an tu'akhara, xanafigu wuxuu leeyay waa taqdiimun lishay calaa sababihi, shayguna sababkiisa kama hormaro, horta xintigu ha dhaco kadib baa markaa kafaaradu asaxaysaa buu leeyahy. Ka Shaafici fi sawm, sida Shaaficiba soonka uu markaa leeyahay. Waimtinaacu sabqi alyamiin, dhaarta in laga hormaraa inay mumtanic tahay cindahum ijmaacu, waa mid ay isku raacsan yihiin. Qofkii oo aan weli dhaaran intuu kafaaradii sii bixiyo oo uu yidhahdo waa dhaarta ugu horreysa aan dhaarto kafaaradeedii, taasi ma soconayso.
Waayo waa taqdiimu lishay calaa kulli asbaabi. Laakiin dhaartii iyo khilaafkeeda dhexdooda ma la bixin karaa? Xanafiyadii may bay leeyihin, oo sababka waxay ka dhigayaan mukhaalafada ee dhaarta kama dhigayaan. Qolyahan jumhuurkuna waxay leeyihin waa labadanoo isku rakiban sababta, waa dhaarta iyo khilaafkeeda. Markaa kani waa juzu sabab, qayb ka mid a sababtii, kanna waxa weeyaan waa sababta qaybteedii kale. Wayajuusu taqdiimu shayi calaa bacdi asbaabihi. Shaaficiyaduna waxay kala saarayaan xaqii maaliga ahaa iyo cibaadadii badaniga ahay. Deetana xaqii maaliga ahaa waa sax, waa la hormarin karaa. Cibaadadii badaniga ahay, cibaadaadku had iyo jeer waktigooda waa loo ilaaliya. Marka wixii cibaada ah ilaa asbaabtii ay dhammaystiranto oo waqtilwujuubkeedii arrimaha yimaadaan, iyada markaa cibaadadii badaniga oo soonkiia lala iman maayo. Laakiin wixii kale maaratay maaliga ahaa, ama ictaaq ha noqdo, waa cibaado maaliya, ama ha noqdo sadaqadii kafaaro acaam iyo kiswaba, waa sadaqa maaliya, waa cibaado maaliya, iyadu markaa bacdu asbaabiha waa laga hormarin karaa. Wuxuu yihi waajza'at way gudaysaa in qabla xintin kafara. Walxanafi yashritu an tuaakhara, shardi buu ka dhigaya, kashaafici fi sawm, sida Shaafici soonka uu leeyay. Waimtinaacu sabqi lyamiini, dhaarta in laga hormaraa inay mumtanic tahay cindahum culamada agtooda ijmaac wey. Wa kullu man qof kastoo xalifuhu dhaartiisu tacadada ay soo noqnoqotay, takfiiruhu kafaara gudkiisu lilxambaliyi xambaliga agtiisa itixada waa hal uun, haddaanu kuwii hore ka bixinin weeyaan. Wa gayruhu laakiin ciddii isaga ka soo hadhay cadadahu wuu tiroobayaa bay leeyihin in takhtalif aymaanuhu, dhaartu haddii kala duduwan tahay, waxyaalo kala duduwan uu ku dhaartay. Wahaakadaa saasoo kale weeye in ta'talif, hadday xataa iswaafaqsantaho wax qura uu dhowr jeer ku dhaartay lilxanafiyi xanafiga agtiisa. Waalaakharaani ee labadii soo haray ee waxa weeyaan, nacam, labadii soo haray waa Shaafici iyo Maalige. In kaana listi'naafi ukhraa qasada, walaakharaani cadadaa, way tacdiidinayaan, way tiraynayaan. In kaana haddii uu yahay qasada mid markaa u qastay listi'naafi ukhraa inuu dhaar kale uu keeno, waa tan markaa in ta'talifta weeyaan. Wahaakada lishaafici, saasoo kale waxaa ula mida Shaafici xaalad marka istinaaf kala niyooday in atlaqa niyatahu, waxba gaaraba haddaanu niyoonine uu iska yiri uun. Walmajlisaani iftaraqa, oo xataa haddii markaa laba majlis oo kala duwan uu markaa sidaa ku yidhi, maya waa marka uu laba majlis oo kala duwan uu ku yidhi. Dadkii dhowr dhaaro fara badan, qaar baa iska dhaar badano, maanta waxbuu ka dhaaranaya, haddana iska samaynaya, haddana barru dhaaranaya, haddana weliba dumarkay aada ugu badan tahay. Haddaba dhaartaa faraha badan maxaa ka waajibaya? Xanafiyadu, xanaabiladu waxay leeyihiin kol haddaanu kuwii hore kafaaradoodii bixin way iswada hoosgeliyeen, hal kafaaro un baa lagu leeyay oo xagga dambe ka bixiyo. Laakiin wixii iyaga ka soo haray way kala qaadayaan. Ma shay qura ayuu ku dhaartay dhowr jeer mise ashyaa kala duwan? Haddii ashyaa kala duwan uu ku dhaartay, kanuu ka dhaartay, haddana mid kalu ka dhaartay, haddana mid kalu ka dhaartay, wixiina haddana wada sameeyey, mid walba waa kafaaro gaara, tafsiil male. Haddii wax qura uu maaragtay intaasoo jeer ka dhaartay, wallahi inaanan gurigan soo gelin buu yidhi, muu gelin marka. Haddana mar kale ayuu yidhi wallahi inaanan soo gelin, dhowr jeer oo maaragtay kala duwan ayuu sidaa yidhi, markaasuu soo galay. Ma dhaar quraa la xisaabinaya mise intii jeeree uu yidhiba waa la kala xisaabinaya? Xanafiyadii waxay leedahay intii jeeree uu yidhi mar walba waa dhaar gaara oo mid walba sideedaa loo doonayaa inuu kafaaradeedii bixiyo. Xanafiy Maalikiyadu waxay leeyihiin mayane ee waxaa la eegayaa markan dambe uu dhaaranayay ma tii horuu ta'kiidinayay mise tu cusub ayuu u niyeysnaa. Hadduu tu cusub niyeysnaa tiray noqonaysaa markaa kafaarada. Haddii aanu tii hore u niyeysnaa inuu ta'kiidiyo ama aanu niyo cusub waxba maskaxda ku qabaan, haddana mar labaad uu ku celiyo, mar saddexaad haddana ku celiyey, waa hal. Shaaficiyadiina waxay leedahay haddii uu tu cusub niyeeyey, hadduu tu cusub niyeeyey waa kafaaro cusub. Haddii uu tii hore ta'kiidinayana waa kafaaradii hore. Haddii aanu maskaxda waxba ku qaban, mar labaad soo celiyey, mar saddexaad soo celiyeyna, istinaafkii bay la mid tahay. Oo mar haddii majaalistii ay kala duwan taho, laba majlis oo kala duwan, laba maalmood oo kala duwan waxaan dhaarahan ay ahaayeen, waxaa laga soo qaadayaa inuu istinaaf niyooday. Wuxuu yidhi haddaba wa kullu man qof kastoo xalifuhu tacadada, dhaartiisu ay tiro noqotay, Takfiiruhu kafaaradiisu lilxambaliyi itaxada, iyagu markaa kala qaadi maayaan, ma waxyaalo kala duwan baa dhaartani mise waa wax qura. Wa gayruhu, wixii xambali ka soo haray iyagu kala saaray. Cadadahu in takhtalif aymaanu, dhaarisu hadday kala duwan yihin oo ashyaa kala duwan ay ku saabsan yihiin, waxay leeyihiin mid waliba waa kafaaro gaar. Wahaakada in ta'talif lilxanafi, haddii xataa ay shay qura tahayna, mar haddii majaalistii ay kala duwan tahay oo maalmo kala duwan uu markaa wax weeyaan kala dhaartay, waa saasay leeyihin xanafiyadiio, iyadana kala qaadi maayaan. Markaa ma istinaaf buu niyooday, ma ta'kiid buu niyooday, tafaasiishaa ma gelinayaan, waxay leeyihin waa dhaaro kala duwan. Walaakharaani, shaaficiyadii iyo maalikiyadii marbay iswaafaqayaan, caddada tacadud bay ku xukumayaan in kaana listi'naafi ukhraa qasada, hadduu istinaaf niyooday, dhaar cusub hadduu niyooday, waxay leeyihin way tacadudaysaa. Wahaakada lishaafici, shaafici agtiisa waa saas oo kaleo haddana way tacadudi in atlaqa niyatahu, niyadiisu hadday iska mutlaq ahaydoo markii aynu weydiinay uu yaa maxaad ula jeeday, maxaan ula jeeday, waan dhaaranayay uun, laakiin tii horead akidaysaa mise tu cusub baad guntaysaa kamabaan fikirin uu ina yidhaahdo. In atlaqa niyatahu oo walmajlisaani iftaraqa, labada majlis ay kala duwanaayeen, iyadana waa saas oo kale. Kitaabu nadri. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin, wallahu aclam.